Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan saakeedii hayana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka oo si adag u difaacay madaxweynaha Soomaaliya kana hadlay dhaqdhaqaaqa ay xubnaha mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka oo mar kale weerar ku qaaday Soomaalida. Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo soo ifbaxay iyadoo xiisad ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Galmudug. Midowda Yurub oo markaasi madaxda Soomaalida ugu baaqay in mar kale isku yimaadaan miiska wadahadalka si looga hadlo xiisada iraada ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Wararka Soomaalida ka baxsan subaxnimadan waxaan idinkugu hayaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo ka hadlay heshiiska Iiraan ay la galayaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku asiisan tahay 29-ka bisha shanaad ee May sanada 2026. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaada ayaa soo ifbaxay iyadoo xiisad ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Galmudug. Khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa la sheegay inuu markaasi soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo salka ku hayo arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Wararka lagu kalsoon yahay oo markaasi warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu si cad u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana inuu taageero qorshe kasta oo lagu cadaadinayo madaxweynaha hadda talada haya ama uu kasoo horjeedo. Markaasi waa wax kasta oo lagu cadaadinayo madaxweynaha talada haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay xalka siyaasadeed ee lagu gaari karo arrinta Galmudug inay tahay wadahadal, isagoo ku dooday in Qoorqoor lagu qancin karo tanaasul siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa wixii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ele xog hogaal ayaa tilmaamaya in kulamo dhowra u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu kusoo dhammaadeen is-afgarawaa, iyadoo weli wax heshiisa laga gaarin khilaafka ka taagan labada dhinac ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo kale oo arrintan looga hadlayo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, ayaa doonaya in doorashada Galmudug ay noqoto mid furan oo qolo kasta ay markaasi ay u tartanto. Qoorqoor ayaa sidoo kale isna cadeeyey inuu keliya aqbalayo doorasho hufan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramaya inuu taageersan yahay mowqifka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, islamarkaana oonu ku qanacsanayn doorashada ama qorshaha la sheegay in madaxweyne Xasan uu ku taageerayo Liibaan Shuluq oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Galmudug. Wararka ayaa intaa ku darayay in khilaafkan cusub oo markaasi saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi Dhuusamareeba, iyadoo ay ka dhacayaan xiisado lamid ah kuwii hore ka dhacay Baydhabo, kuwaasoo saameyn amniyi mid siyaasadeed ku yeeshay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin wararka la xiriira khilaafka la sheegay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mahad Aaraado waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasime Mahad Salaad, xilli ay isi soo tarayaan hadalhaynta ku saabsan loolanka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu egno, odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si adag u difaacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi ka hadlay khilaafka markaasi kala dhexeeya xubnaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in markaasi ay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay carqaladeynayaan xubnaha mucaaradka oo muddooyinkoodabe ee dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Shacabka Soomaaliyeed in la laayo oo madaxweynaha hadda jira sidii madaxweynihii Tunisia Zaynulcaabidiin sidiisii waddanka uga cararo ayay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa, mise in nabadda laga shaqeeyo Oo wixii hore la iloobo oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay, Soomaali Soomaali ku noqonaysaa. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintoo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda, ciid mubaarak, ciidul udxaa. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa kuwii nabad iyo barwaaqo ku ciida Soomaaliya meel ay joogtaba Allah inaga dhigo, tashuushka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Taas intaasaan yaan ummadda Soomaaliyeed hawada u marinayaa. Ee waxaa ii labeeya, intaanan gaarin shirka jaraa'id nuxurkiisa, maalin dhoweyd kilig yar oo aan meel ka duubnay baa dadka qaarkii waxay dhaheen, markaan hoteelada tagno, "Etoobiya gumaysi aad ka timaadeene, maxaad u leedihiin Xamar baa xabsi ku jirta?" Marka annagu waxaan waa sax, Etoobiyaanu ka nimid, Etoobiya oon gumaysi lahayn baanu ka nimid oo isbeddel ka dhacay, horumar u socota, nabad baanu ku seexannaa, nabad baan ku soo toosnaa, horumar diimeed baa jira. Magaalo walba, magaalo kasta waxay ugu faantaa inay ka qurux badan tahay ta kale. Marka gaarigayga markaan qaato, intaan shidaal ku shubto, aan baxo, meeshaan rabo aado, meeshay qoraxdu igu dhacdo, anigoo aan cidna ka cabsanaynin baan iska seexdaa. Taa intaasaan uga baxaya. Baraarujinta bulshada, annagu cidna kuma durayno, odayaal baan nahay, dhaqan baan nahay, laakiin sidii Ilaahayna waafajiyo nagu quman oo dardaaran ah, maadaama aan waddan kale ka nimid, yaanu sheegaynaa. Marka hore waxaan soo qaadanayaa laba tusaale. Tusaalaha koowaad, habeen dhoweed waxaan dhegaystay nin odaya oo hadduu ugu yaryahay 70 sano jira oo siyaasi ah. Wuxuu leeyahay, dadweynaha Muqdisho joogow, Soomaaliya oo dhan baan horta la hadlaynaa, Muqdisho keliya lama hadlayno, afkaad ka hadlaysiina soo baxa, ha la idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, Xasan Sheekh sidii Zaynulcaabidiinkii Tunisiya ha uga baxo waddanka. Wuxuu idhi, haddii taa la waayo oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaaliya way kala tegaysaa buuhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, ma in dadka Muqdisho la laayay Soomaali iskula joogaysaa? Waa su'aal u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed wey. Shacabka Soomaaliyeed in la laayo oo madaxweynaha hadda jira sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynulcaabidiin sidiisii waddanka uga cararo ayay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa, mise in nabadda laga shaqeeyo oo wixii hore la iloobo oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay, Soomaali Soomaali ku noqonaysaa? Khuduu cani zamaani cibra. War wixii aan soo marnay waxaa la rabaa qof kasta oo waxgarada oo magaca Soomaaliyeed sheegtaay, waxaad soo marteen inaad ku cibro qaadataan ood qoriga dhigtaan ood qalinka qaadataan. Oo ninkii doonaya inuu waddanka qabto barnaamij siyaasi ah oo uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo qolada hadda haysa waxaan kaga wanaagsanahay nooca nooca noocaas, nabaddana uu taageero. Maxaa yeelay nabaddu asagay anfacaysaa. Berri hadduu u yimaada meel nabada, meeshaasunbuu kasii bilaabayaa. Laakiin meel dib u noqosho intuu lagu sameeyey balaaya ka dhacday, dhib unbay isaga ku tahay, shacabkana dhib bay ku tahay. Tusaalaha labaadeen soo qaadanayo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, hadday sax tahayna iyagaa ka jawaabi doona. Wixii ka dhacay Baydhabo magaca Soomaaliyeed buu ceeb ku ahaa. Ee doorashada lagu sheegayey magaca Soomaaligu ceeb ku ahaa. Afraad u sharaxan madaxweyne inay ka noqoto waddanka ayaa u hambalyeeyey. See qofkaasi ku xukumi doonaa berri hadduu fowdada noocaasee ummadda Soomaaliyeedba ceeb ku ah u hambaliyeeyey? See wax ku xukumi doonaa berri? Waxaa muuqata marka sharci uma jeedo, uma jeedo. Marka waxaan leeyahay walaalaha noocaasina ha iska saxaane. Wixii waddanka qalad ku ah ayagana qalad bay ku yihiin, wixii ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah ayagana ceeb bay ku yihiin. Waxaa la xaaraantinimeeyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir oo markaan ogeyn aan qof qof la hadli karaa jirin, oo inta la isu soo baxay iyadoo aan cidi wax ku noqonin sanaaduuqda la tegay ee la codeeyeyna waa xaaraan baa la yidhi. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey Oo la yidhi waa xaaraan. Tii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen kadib ee 14 magaalo oo Koonfur Galbeed ka dhacday, intay dadku fayl galeen oo ay sanduuqii tageen oo ay codeeyeen. Taasna waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Laakiin maxay wax ka jireen? Tii ummadda Soomaaliyeed magaceedaba ceeb ku ahayd. Waa tusaalayaalka aan soo qaadanayno ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, culayska caasimadda saaran Soomaaliya oo dhan buu saaran yahay, cid gooni uu saaran yahay ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mas madaxaa laga dilaa, lama kala xigo caasimadda. Laakiin dhibaatada dhacaysaay kolba qolo reerka ugu badan ama bulshada ugu badan ee halkan degan iyo ku dhacdaa. Waxaa la rabaa marka sida xaabada in iyaga loo shito. Marka la leeyahay haddaad soo bixi weydaan reer Muqdisho guryaha unbaad ka hadlaysaane oo la idin layn waayo, Soomaali way kala tegaysaa. Marka ma haddii reer Muqdisho la idin laayay Soomaali Soomaali noqotaa oo la islaynaya? Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Weliba dadka waaweyn oo odayaasha ah, ummadda Soomaaliya aadaheeda ha ka hadlaane, waxa qalbigiisa ka guuxaya uunan ka hadlin. Dadyawa qaarkood oo meelahan ka hadlaya, nin baa wuxuu yidhi: afmacaano kula ooyayo uurka kuu dabaya, abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama. Luuqadooda ha hagaajistaan, waxay ku hadlayaan waa la garanayaa, waxay ku hadlayaan waa la garanayaaye. Luuqad soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo aayaha Soomaaliyeed uu ku jiro ha ku hadlaan, oo weliba dhaqanka ah. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu wax dhaqo, dhaqanka waxaa la rabaa inuu xumaanta ka ilaaliyo bulshada. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu khilaafaadka dejiyo. Khilaafaadka dadka islaamka oo dhan baa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Aan islaax baynanaas ka shaqayno. Walaalaha mucaaradka ahow, waa sax, mucaaradka waa laba nooc weeye. Mucaarad markaad maqashaan, mid waa jabhad duurka ku jirtoo hubaysan oo la dagaasha nidaamka markaa jira. Innaga taas nimankii magaca diimeed ku qadhaabanaya mujrimiinta ahaa ayaa xidhka inoogu jiro oo cid walba la dagaalamaya. Walaa ka mucaaradka dowladdan ku haya hoteeladan ku jiruuna daynaynin, ka xukunka hayuuna daynaynin, qofka Soomaaliga ahee si fiican u fakarayuuna daynaynin. Magac diimeed buuna wataa. Wuxuu yidhi Gaariye: ifafaalaha muuqda haddaan eebbahay caymin, maalin baa iman doonta sida Imaaraadka ninba ay ku go'doomo, halkay ayra ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajinabi baa yaa ka talin doonuu yidhi. Wuxuu yidhi ayadoon shabaabba jirin, agablaay hambadaada ibliis oogad madow oo islaam sheeganaya yaa isa sii raacin doona. Wuu duuban yahay, ha loo tago. Marka ajnabigiina wuu joogaa, mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya oo maatideennii laayey oo laayeyna way joogaan. Allah inaga qabto. Taas waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meel iska taagto. Mucaaradka kale aan hubaysnayn waxaan leenahay, idinkoo magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga inaad hub qaadataan waxaa ka wanaagsan barnaamij siyaasadeed, wada tashi, waxgaradkoo loo yeedho, odayaasha loo yeedho, war maxaa idinla qumanaan la yidhaahdo, kafadda la saaro wixii maanta meesha jooga, xisaab caafimaad qabta la galo, dadka la soo jiito. Laakiin qori soo baxa iyo meeshii aan ogeyn ha lagu noqdo, idinkana waxba idiinma goyso, shacabka Soomaaliyeedna ihaanay ku tahay. Intii hore ihaano ugu filan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan qaldayna waa xag alle xaggaygay ka ahaatay, wixii aan saxaynaa fa min Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed, tusaale waxaa idinku filan wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteen. Ninkaas anigu magaciisa sheegi maayo, idinkaa garan doona, YouTube-kay ku jirtaa. Soo dareera, soo baxa, Xasan Sheekh ha idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynulcaabidiinna waddanka ha uga baxo. Haddaad yeeli weydaan oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaali way kala tagtuu yidhi. Haddii ummadda Xamar jooga la laayana, Soomaali baa isla joogi.
Haddii aan la laynina Soomaali way kala tegi buu macnaheedu xambaarsan yahay. Waad dhegaysan kartaan.
Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in mar kale lagu laabto miiska wadahadalka si looga heshiiyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay si deg deg ah u bilaabaan wadahadallo lagu raadinayo xal markaasi la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, xilli ay weli taagan yihiin khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Francesca Di Mario, ayaa sheegay in Midowda Yurub uu xiriir joogta la leeyahay dhammaan dhinacyada Soomaalida, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo wadahadalkiisa markaasi la xiriira in markaasi miiska wadahadalka lagu laabto. Danjiraha ayaa sheegay in Midowda Yurub uu qaadan doono mowqif dhinac u gaar ah ama uuna qaadan doonin uu dhexdhexaadin ka noqon doono arrinta ka tagan Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in Midowda Yurub uu doonayo in dhammaan dhinacyada markaasi siyaasadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan wadahadalada marka dib loo bilaabo, si loo gaaro natiijooyin wax ku ool ah oo lagu xallin karo markaasi ismariwaaga ka taagan geedi socodka doorashooyinka. Hadalkan ayaa markaasi kasoo baxay danjiraha Midowda Yurub ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay weli ka jirto xiisad siyaasadeed oo la xiriirta nooca doorashooyinka ee ka dhacaya gudaha dalka, doorka maaliyadeed ee siyaasadeed iyo baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ay gaaraan is-afgarad mideysan oo lagu wajahayo arrimaha doorashooyinka, xilli ay dooneyso dowladda hadda talada hayda ee Xasan Sheekh Maxamuud inay doorasho qof iyo coda ee dalka ka qabato, halka xubnaha mucaaradka ay si weyn arrintaasi uga soo horjeedaan. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaana waxay ahayn qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Caalamka haddii aynu eegno, Mareykanka iyo Iiraan waxay u baahan yihiin in markaasi xaliyaan dhowr arrimood, ayuu yiri madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka oo ka hadlayay waa markaasi heshiiska labada dhinac. Heshiiska ayaa la sheegay in lagu kordhi doono xabajoojin 60 maalmood ah, islamarkaana lagu bilaabi doono wadahadalo ku saabsan mustaqbalka barnaamijka nukliyeerka. Waa shalay ay ahayd markii Iiraan ay ka falcelisay weeraro ay ciidamada militariga ee taliska Mareykanka Technocom loo soo gaabiyo ay weerar ku qaadeen xeryo ay leeyihiin ciidamada Iiraan, balse Iiraan ayaa arrintaas ka jawaabtay, waxayna weeraro ku qaaday dalal markaasi Kuwait ay kamid tahay, iyadoo xabajoojin jilicsan ay ka dhexeyso labada wadan. Guud ahaana dhegeystayaal, saaka waa naga taha warkii subaxnimo. Tan iyo maqalkeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.